Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan Islamic Hub. Maanta macaawa waxaan idin wadaa muuqaal aad u xiiso badan, muuqaalkaasoo ku saabsan sidii message-yada WhatsAppka loo tirtira haddii uu kasoo wareegto 7 daqiiqo ama ka badan. WhatsAppka ayaa kusoo kordhiyey sanadkii hore qof haddii aad message ku qalado ama sawir in aad isla markiiba ka saari karto si uusan u arkin. Waxaan rabaa in aan tirtiro message-kan, xagga qofka kale kama tirtirmayo oo keliya xaggayga ayuu ka tirtirmayaa. Marka si aan xagga qofka kale uga tirtiro, kow, waxaan iska xirayaa WhatsAppka. Labo, waxaan xirayaa WiFi-ga ama data-ga. Saddex, waxaan aadayaa settings oo waxaan rabaa in aan dib u celiyo waqtiga message-ka. Waxaa diray 12-kii duhurnimo, marka waxaan ka dhigayaa 11-kii 59. Hal daqiiqo ayaan dib ugu laabanayaa. Marka intaas sameeyo, waxaan kusoo laabanayaa WhatsAppka oo internetka ma shidayo. Waxaan tirtirayaa message-ka oo waxaan taabanayaa delete for everyone, kaasoo qofka kale si toos ah ugu tirtirayo. Dad badan ayaa i weydiinayo habka aan u isticmaalay mouse-ka, application-ka aan isticmaalay iyo waxyaalo lamid ah. Insha Allah muuqaal ayaan kasoo diyaarin doonaa anigoo soo dhigi doono channelkeena cusub ee STFIT. Haddii aadan weli subscribe dhihin, hadda subscribe dheh oo gambaleelka furo si aan kuusoo ogeysiino video walba oo aan soo gelino. Oh, waxaan waayey channel oo aan ku casuumo channelkayga, sababtoo ah ma jiro channel si toos hal barnaamij ka hadlayo. Inta aan fiiriyey way isku dhex yaacsan yihiin. Marka walaal, waxaad ka hadlayso nala wadaag. Mahadsanidin.